Iyo jareerna waa mid. Adiga maanta hadaad ka baxda hooyadaa iyo aabbahaad ka tagto, jileeca aado, naxariisaa kasoo heli taada kale. Jileecdaa aadaysid, Hawiyahan sheegana aad dhehaysid waa muslimiin, qof gaal ee ma rabaan. Mid haddaan kuu sheego, qof waalidiintii dadkii dhalay oo adiga diintii ka baxday intay aadaysaa? Muslim ka tag, muslim. Assalaamu calaykum, waa idin salaamay Soomaali Maxmed meel walba aad joogtiin. Waxaa ka aamusi waayey, aa la fariisan waayey, aa ka hurdi waayey, aa maanta aa ka harsan waaye, waxaa waaye Fartuun Balbalaarka. Walaalay, maxaa kugu dhacay? Ma isku xishoonaysid miyaa? Xishoodka intoo kaa aaday? Alkacabsiga intoo kaa aaday? Ma waxaa keenta hadda inaad ku doorsato diintaada Islaamka lacag inaad ku doorsato? Taas waxay ka dhigan tahay inay islaamnimada kugu yar tahay, nasabnimadana ay kugu yar tahay, diintana ay kugu yar tahay, jaahilnimo ay wax walba kaa keenayso. Ani lacag la-aana ahay, waa joogaa. Waxaan aaminsanahay inaan wax helaayo oo Ilaahayna isoo gelinayo. Wax walba waa qoraal. Adiga haddii aligii ku uuma aad caloosha fiicnaan iyo wanaag aad uga haanin, wax kusoo galaayo male, waxna kuuma hagaagayo. Ogow, noloshaa nacaysaa. Hadda waxaa maraysaa heer aad diintaada nacda, berina waxay tagaysaa heer adiga aa is nacdid oo aa iska wiswisto wax waalan camal wadada aa socoto. Owlaadaa leedahay, horan kugu sheegay, naag weynaa tahay. Waxyaabaha qaar aad ku hadlaysid waa dembi aan ku dhahay, iska dhaaf, ha caytamin aan ku dhahay. Ilmahaada waa qaangaaro. Hadda daa wiilkaada gabar u guursid, ilmou dhalaa waay aasas iskugu bahdilay. Aad dadka aad aqli darada iyo diin darada aad u horseedays maxay tahay? Ilmaha ku daawanaya TikTok, ilmaha dhan aad daawadaan oo muslimiinta Soomaalida, ilmihiyaa ku arkaya waxaa sameynayso. Beri ilmahaas maxay sameyn karaan? Adigaa wax walba mas-uulka ah, walaalay. Qof weyn hataa isku xishoobaa lagaala'san yahay inaad Allahaada ka cabsato, rasuulkaada ka cabsato, diintaada. Hadad hadda maxaa la dhahaa wadada ku socota kusii socoto, waad ka bixaysaa, ma fahantay? Laakiin diintaada khalkhiila kaa gasho. Ogow, toobadkeen, Ilaahaygaada bari, diinta Islaamkaas si nidaam oo lagu soo noqo. Walaalay, Ilaahay ka cabso. Horta daa diinta ka baxdo, fildaro led oga baxda maahina, khasaare iyo dhib ah anaga nagu haysa oo diinta Islaamka ah ku haysa ma jirto. Fildaradaada lee dhaafta moogta saad u fool xun tahay, aana dhaqankii kaaga fool xumaaday iyo aqligii uu kaaga fool xumaaday. Jareer, jareer, dadkaa jareerta aa wax ka sheegaysidna isku xisho. Jareerta adi inay wax ku quudiso adduunka looma keenin, waa qoomiyad Ilaahay adduunka uu keensada, ma fahanti? Say dadka unool yihiinayna unool yihiin, ma fahanti? Jilaac iyo jareerna waa mid. Adiga maanta hadaad ka baxda hooyadaa iyo aabbahaad ka tagto, jileecaa aado, naxariisaa kasoo heli taada kale. Jileecdaa aadaysid, Hawiyahan sheegana aad dhehaysid waa muslimiin, qof gaal ee ma rabaan. Mid haddaan kuu sheego, qof waalidiintii dadkii dhalay oo adiga diintii ka baxday intay aadaysaa? Muslim ka tag, muslim u guuraa wadaa. Yacni muslim haddaa ka baxda, gaale u guurayso ee muslimkana ma aadaysid, ma fahantay? Midaasna cashar ha kuu ahaato. Qof weynaad tahay, fildaradaada iyo foolxumada iyo dhaqan xumada aa ku wada social media aa haddana diintii u gashay. Walaalay, soo noqo, soo noqo, waa baxbaxuusa, soo noqo, joog, Ilaahay ka cabso. Ana hadda ay aragto isoo caanay, waa ogahay, laakiin ogow, baahi walboo i haysta ani inaanan diinteeda ka baxaynin, ma fahanti? Naa shaqayso, shafkaala adahee cidaamaa dhar usoo dhaqdiid markaa diintaa ka baxaa dhehaysid. Yaa Kenya waa joogtaa, $1.50 guriga oo kusoo hagaaji kartaan. Ayaa war ma jiraa? Maqal ma jiraa? Ma adi dadka wax inay ku siiyaan ma adiga loo dhaldhalay? Shaqayso, nin walba xooggiisoo maashtaa. Maanta hooyo aa wiil dhashay, gabar dhashay, reeray yeeshteen, reeray qabaan. Hooyadaas ayada maa biilays? May. Ninka naagta saa qaba, saa biilka laga rabaa. Naagta iidaa ninka guursata inay reerkeeda dhaqato oo aqligeeda iyo garaadkeeda ka socoto iidaa laga rabaa. Adigana adaa naag weyn oo ilmo dhalay oo mas-uuliyad ku saaran tahay, mas-uuliyaddii hooyanimo haddaa taqaano, kasoo baxoo ilmahaada u shaqayso oo biilo. Saa lacagta giftiyada laguu soo dirdiraayay, si laguu soo diraay, qaad iyo balaayo iyo khamri uga cabaysiyaa, diintii hataa ka taga rabtaaye. Shaqayso walaalay, shafkaalaad xoogaas weynka ma aragti wuu kaa dhamaanaa. Shaqayso, maalo xoogaada, dhididkaada maawal. Waxa kaa buuxo waa xaqdaraa kaa buuxdo, ma fahanti? Xaqdarada kaa buuxdo waxaa adigoo wax aflagaadeynayo, wax saqajaanimo ku hadlaayo, gifta laguu soo diray. Taasna waa idib daro, xaqdaraa cuntay. Xoogaada maalo, dhididkaada sas dheh, quruxaa noqonaysaa, waa soo baxaysaa.
Intaas maniigu sii dheeraan raba naagtan xunta wax ee fasha waa ujeediin oo baastarada ah. Ani makaa cabsanayay Muqdisho haddaa tigid soo jar imaaw, cid kaa xigta male, faraha isla galeynaa. Adiga oo kalena waa lagu jihaadaa diinta. Haddaad wax ka sheegtay diinta dambe aad u gaftay, ogow meesha aad joogta inaa ani kugu imaanayo. Balbalaarka idab yeelo, khajaamad waxaa kusii darsatay aqal daro, waxaa kusii darsatay diin daro. Diinta aflagaadeynaysa jooji. Naag weyn baa tahay, isku xishoow, aqligaada ka soco, garaadkaada ka soco. Naag weynaad tahee, intaan ka badan waxaan kusii dhaha malahan. Waa kaa waswasooyahay magacaada afkay soo qabanaya ka waswasooynaya, isku xishoow. Haddana iska ashahaado oo toobadkeen, diinta usoo noqo, Ilaahay u toobadkeen. Cidina ay sheegay sidaa dhihi doontaa afbali waa kuu sheegaa balaayo qanjabaadeene. Diinta usoo noqo. Haddaa obol dad caani jirto, anaa hadda adig ku caanayo weliba waa ku rifa. Muqdisho imaaw,